Suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiisina kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan shirka madasha wadatashiga qaran. Taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu aasay magaalada Jowhar kadib markii nin hubaysan xalayta uu toogtay taliyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay aas ka dhacay magaalada Boorama. Maareeyaha biyaha magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab ay shirkadda soo iibsatay iyo qaabka ay u horumarinayso biyaha magaaladaasi. Shir looga hadlayo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen ganacsato ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn doodii ugu dambeysay uguna kululayd ee ku saabsan Ingiriisku inuu kasii mid ahaanayo Yurub iyo in kale ayaa xalaytoo dhex martay madaxda wadankan Britain, iyadoo iminka la leeyahay waxaa soo badanaya dadka doonaya in wadanka Britain uu kasii mid ahaado Midowda Yurub. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoo halkaa u tegay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo halkaasi ka furmaya. Wariyaheena magaalada Baydhabo Abshir Mandela ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Xilli maanta ay ku beegan tahay furitaanka madasha shirka wadatashiga qaran ee looga hadli doono doorashooyinka dalka ka dhici doona ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo si rasmi ah loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha federaalka Cumar Cabdirashiid, guddoonka baarlamaanka federaalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Galmudug Guuleed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaantood u diyaargaroobaya sidii markaasi u furmi lahaa shirkoodii wadatashiga, iyadoo haatanna mas-uuliyiintu ay u muuqdaan kuwa markaasi u diyaargaroobaya sidii markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen madasha wadatashiga qaran. Waxaa haatan si rasmi ah u furmay madasha shirka wadatashiga qaran ee looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay maanta si rasmi ah u soo gaareen magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb qaadanaysa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Master Guuleed iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb qaadanaya marti sharaf kale. Hase yeeshee kulanka ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 2 maalmood ah. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe oo xalay nin hubaysan uu ku toogtay magaalada Jowhar ayaa isla magaaladaasi maanta lagu aasay, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkana ay sheegeen in la qabtay ninka loo haysto inuu ka dambeeyey dilka taliyaha. Wariyaheena magaalada Jowhar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, oo xalay dable hubaysan ay ku weerareen hoygiisa, islamarkaana lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ilaaladiisa, ayaa maanta lagu aasay magaalada Tanjowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta lagu aasayey taliyaha ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka codsaday laamaha ammaanka magaalada Jowhar inay adkeeyaan nin lagu sheegay inuu ka dambeeyey falka lagu dilay taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ninkaasuna gacanku dhiiglaha aniga lagjensaa iiga muuqatay, nin garabka laga cuskan yahay marogownya siisto buurkaan ka tillaabsan karay, waase ruux biyaasa gorbahaaye. Haddaan la taxadir ninka lagu muda ninkii ninkaas you idinka baxsan, annagana you naga baxsan, waayo ma fahmin haddaan gacanta lagu waday gacan oo mashiida ma ahayn. Dhinac waana iska wada arkayseen, nin dhinacyada laga cuskanyo u ahaa, nin dhinacyada laga cuskanyo, nin mashiid, nin katiinadaysanaan anigu filanay markii waa la keenaan lahaa, nin katiinadaysanay ma ahayn ninkan intaa nin dhilo oo layska cuskanyo aan waxba ahayn u ahaa. Goorbaha mucjisad kala haysee manee oo xaqiyaa goorbahaaye asaa meel tegayne ninkaasi uu horta baxsan. Ciidamada oo uu ka mid ahaay ee hayaysana gacan ku-dhiiglihii soo qabtana iyagana uga mahad celinaya. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa ummadda muslimka oo beriga soo xaadirtay oo hayaysana oo Ilaahay ma taqaannaa cadadda siiyey oo sooman ee naftooda uu soo hortayna, iyagana wuu mahad celinaya. Tan labaad aniga sabar Allah naga siiyo qoyska reer Jumbalaan la yiraa waa badanaa, saddex nimo afar nimo dhalay waa joogtaa.
Xildhibaan Maxamed Islow oo goobta lagu aasayey taliyaha sirdoonka qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum taliya Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
Walaalkeena Cabdiweli Ilaah u naxariisto, waxa waaye bil Ramadaan uu geeriyooday isagoo markii afuraayo. Marka waxaan rajeynaa inuu jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Gacan ka xaq daranaana dishay. Waxaa Alle mahadiisa in gacan ku dhiglihii maanta gacanta lagu hayo, hadduu Ilaah yiraahdo sharcigaa la soo taagi doonaa. Waxaan intaas kadib rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo muddo kooban 4 laad sac ka yar ay kusoo qabteen gacan ku dhiglaha. Hadduu Alla yiraahdana sharcigaa la horkeeni doonaa. Qof walbo nafdil Ilaah waa noo sheegay waxay mutaysatay wax lagu abaalguday hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad ogaataan Cabdiweli nin wuxuu ahaa muwaadin ah oo hadduu la yiraahdo gobolkan nabadiisa uu wax badan ka qabta, waana la socotaan gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid yahay gobollada ugu ammaanka badan gobollada dalka. Wuxuu ka mid ahaa asaga iyo talayaasha kale dadka nabadda sugan. Cabdiweli waxaan leenahay Ilaah u naxariisto.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Ibraahim Siid, ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo iyo naxtin leh aan u gudbinaa qoyskii uu ka dhintay Korneel Cabdiweli oo ah taliya nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay maqribkii lagu dilay gurigiisii salaada maqrib kadib, taasoo ay gacan ka gardaran ay dishay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddii jannada uu siiyo.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay gacanta ay ku soo dhigeen nin lagu sheegay inuu ka dambeeyey falka lagu dilay taliyihii hore sirdoonka qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe, marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.
Shir looga hadlayay ka qayb qaadashada dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Faadumo Sheekh ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan oo isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kasoo degsada dekada weyn ee magaalada Muqdisho, guddiga ganacsatada dhismaha wadooyinka, shirkada gacanta ku haysa dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta iyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa kulankaani ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre.
Inaan go-aan guud halkan ka gudbino saaka, go-aankaasoo ah Waxaan sameynay ganacsatadu lacagta ay is saartay oo ay ugu talagaleen inay waddadaas gacanta uga geystaan, oo ah qiimihii hore loo qaadi jiray dekeda looga qaadi jiray badeecada, in wax lagu kordhiyo. Waxaas yaroo lagu kordhiyana tariifada in toos loogu daro. Tariifada marka toos loogu darana, baabuurtu markay dadka ka qaado inay baabuurtu markaas ay guddiga loogu talagalay inay lacagtaasi ay kiibingareeyaan, in guddigaas marka ay dib ugula xisaabtamaan baabuur kastana oo dhiibi doono lacag $70 ah oo loogu talagalay waddadaas. Waxayna ka imaanaya lacagtaasi baabuurta iyo ganacsatada waa ka imaanaysaa.
Sidoo kale gabagabadii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyay Cabdi Abshir Dhoore.
Waxaa la isla gartay in la qaado tariifo ku-meel gaar ah oo socon doonta hal sano, kadibna dib loo eegi doono hadba baahidu inta ay la eg tahay. Kow, kontaynarada 40-ka fiid ah oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 11 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaa laga dhigay 12,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, si looga helo wixii waddadaa lagu caawin lahaa. Containerka 20-ka fiidka ah sidaas oo kale oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 6,500,000, waxaa laga dhigay laga bilaabo maanta oo uu guddoomiyuhu saxiixay 7,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Containerka buuxa oo horey u ahaa $400 waxaa laga dhigay $450. Kiishashka ama jawaanada, halkii kiish oo horey u ahaan jiray $0.4 waxaa laga dhigay $0.45. Baabuurta cusub oo kasoo degta dekedda waxaa laga qaadayaa $50. Lix, shidaalka lagu shubo kaydka shidaalka halkii tan waxaa laga rabaa $1.4. Toddobo, baabuurta daalaca wadda ama badeecadda gelisa dekedda waxaa laga rabaa $70. Baabuurka waxaa laga rabaa $20. Ganacsatada alaabta lehna waxaa laga rabaa $50. Haddaba guddoomiyaha rugta ganacsiga wuxuu si xushmad leh uga codsanayaa ganacsatada iyo gaadiidleyda inay howshaas fuliyaan. Heshiiskani wuxuu dhaqan gelayaa marka guddoomiyaha rugta ganacsiga oo saxiixo, oo ah maanta oo saxiixaan warqadani.
Dhanka kale, markii kulankani soo gabangaboobay ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Kulmiye waxay booqdeen wadada isku xidha isgoyska Howlwadaag iyo Sayidka oo ay dhowaan waxyeelo u geysteen roobabkii xagaaga, hase ahaatee dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha shirkadda Kulmiye.
Halkan meeshaan joognaa waddadii Sayidka ee degmada Howlwadaag ee shirkadda Kulmiye ay dhistay. Waxaan annaga ugu faa'iidaysanayna munaasabadan ayaa waxaan rabnaa dadweynaha shacabka reer Muqdisho inaan u sheegno waddadii maalin dhaweyto ay soo gaartay burburka dhaawacyadii roobkii da'yey. Ayaan rabnaa inaan dadka aan u sheegno oon la wadaagno waxaa keenay iyo sida ay tallaabada ay shirkadda ay ka qaaday ugu habbooneed. Sidaa la socotaanba roobabku way badnaayeen. Meesha ay waddada ay ku taallaan oo hadda aan taagannahana waa meel dalcad aad u raarac ah oo ay biyuhu markasta biyaha ka imaanaya dhanka Bakaaraha ee dalcaddan marka ay soo marayaan waxay ku socdaan raarac dhan 20%. Biyuhuna ay aad u xoog badnaayeen. Waxay heleen meel yar oo furan oo masbeebiga iyo laamiga u dhaxaysa, meeshaas ayay dhaawac ka geysteen. Waxa hadda ma ahin oo cusub in roobku iyo biyuhu ay dhaawac u gaarsiiyeen, laakiin waxaa muhiima mar walba in farsamada bini'aadanka ahi kaamil ma wada ahayn, laakiin waxaa muhiima in mar walba tallaabo laga qaado.
Faadma Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolada dhexe ayaa maanta waxa ay fureen xarun cusub oo la sheegay in ay saldhig u noqon doonto ciidamada nabad sugidda maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xarga ka jaray xarun cusub oo la dejiyey ciidamadooda nabad sugidda maamulka gobolada dhexe oo markii ugu horreysay tan iyo markii maamulka la dhisay howl bilaabay. Madaxweynaha ayaa munaasabadda oo xarga ka jarayay waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Diirshe Daacad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada nabad sugidda maamulka gobolada dhexe. Waxaana madaxweynuhu ciidanka dardaaran kadib uu halkaas uga jeediyey khudbo isagoo kala hadlay arrimo dhowra, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa in muddo oo halkan ay ka soo arriminayeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca isuna bedeleen maamulka gobolada dhexe ayay noqonaysaa markii ugu
Waxaan xarigga ka jarnay xaruntii nabad sugidda ee magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe, taasoo lagu sameeyey dib u habayn ee markii loo diyaariyey in ay munaasab noqoto in ay Meesha laga sugahayo amniga ee deegaamada iyo degmooyinka iyo gobollada ayaan waxaan maanta xarigga uga jarnay inaan ku soo dhoweyno ciidamada qalabka sida ee nabad sugidda. Maanta markaa aad bay ugu faraxsannahay ciidanka oo u diyaara inay u shaqeeyaan diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, ayna sugaan ammaanka shacabka dhexdiisa iyo wax alla wixii khaarijka uga yimaada intaba, ayagoo ciidamadani ah ciidamadii ka xoreeyey khawaarijta gobollada dhexe, isuna diyaariya haddana deegaamada wax alla wixii shaqaaqaa ama khilaafa ama dhibahoo ku soo kordhay inay haddana ka difaacaan. Aad baan ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, qaybta aan hor taagannahay ee nabad sugidda khaas ahaan, ayagoo ah kuwa u diyaargaroobay sugidda amniga gobollada maamulka gobollada dhexe uu ka taliyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa hawsha laydiin dooray oo laydiin soocay oo laydiin diyaariyey, makaankaana laydiin dejiyey, kuwa ka soo dhalaaloo ka soo baxa inaad noqotaan yaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dulqaad, inaad dulqaadataan wax alla wixii aad aragtaan ee shacabkiina dhibahayana aad ka difaacdaan. Danta diinta iyo dadka iyo dalkuba waxay ku jirtaa ilaalinta nabadgelyada ayay ku jirtaa. Nabadgelyadii ilaalinteeda ayaa laydin diyaariyoo diyaar u tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab galo. Amaalkiinna annaku ma gudi karno, shacabkuna ma gudi karaan, laakiin Ilaaha gudi kare. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiinna ha idin gudo. Dadka mu'miniinta amaalkooda ama amaalmarinta lagu amaalmariyaa aakhiray jirtaa, adduun laguma amaalmariyo. Marka adduunyada maahan middii daaruljaza maahan, daartii amaalmarintu waa dambaysaa. Wixii aad samaysaan oo shacabkiinna u samaysaan oo diintiinna aad difaacdaan oo dalkiinna aad difaacdaan, amaalmarinteeda dibaad ka helaysaan. Adduunyada wax kastoo laydin siiya amaalmarin idima aha. Waxaan aad iyo aad marka idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u ilaaliseen amniga gobollada dhexe, sida aad u ilaaliseen shacabkiinnii, sida aad uga xoraydeen khawaarijtii, haddana amnigii gudaha aad u sugaysaan. Aad baan idinkugu ammaanaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan idin diyaari doonnaa agabkii loogu talagala nabad sugidda.
Oo halkan ay ka soo arriminayeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca isuna bedeleen maamulka gobollada dhexe ayay noqonaysaa markii ugu horraysay ciidamo nabad sugida ay yeeshaan, waxaana muddooyinka ugu dambaysa soconayay kala saarsaarista ciidamada si ciidamada dhammaan loo habeeyo qaybaha ciidamada loogu talagalay, hadday ahaa lahaayeen booliis, nabad sugid iyo sidoo kale qaybaha kale ciidanka. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Boorame Cabdirashiid Soomane, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wariyaheena magaalada Boorama Dabshid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ku geeriyooday xalay magaalada Boorama. Waxaana marxuumka aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Allah u naxariistay, aaska marxuumka maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin u horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Allah u naxariistay, marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane ayaa ka mid ahaa golihii deegaankii laga soo doorto degmada Boorama, islamarkaasina ugu horreeyey taariikhda Somaliland. Allah u naxariistay, marxuumka ayaa in badan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, isagoo sidoo kale hirgeliyey wadada isku xidha magaalada Boorama iyo beeralayda ballaaran ee waqooyiga ka xigta magaalada Boorama. Marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu xubin ka ahaa guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey qayb libaaxle ka Qaatay taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Markii ay soo idlaatay jinaasada marxuumka lagu tukanayay ayaa waxaa halkaasi tacsi tiiraanye lagu diray qaraabadii, eeladii, qoyskii iyo bulshaweynta ku dhaqan Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Dadkii aaska ka soo qayb galay oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed, culimaaudiin, waxgarad, cuqaal iyo dadweynihii ka soo qayb galay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryayaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay geerida degdega. Runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdin laa runtii ku timiday in xalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad maarata ku tukaday buu ahaa, soo boodo ku dhintay. Taa maarata naxdin ummadda iyo kule maarata eheladii maarata iyo qaraabada kule. Ilaah iyagana samir iyo Allah ka siiyo, bedel khayr Allah siiyo. Haddaan ku yar noqdo taariikhdiisa, Cabdirashiid wuxuu ahaa maanta dadka ku nool degmada Boorama runtii nin aad u afgaaban oo ummadda sidii Nabiga caleyhi salaatu salaam yiri dadka afkiisa iyo gacantiisa dadka ka nabad galeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay wanaag badan. Muddo badan baan anagu soo shaqeyno. Dadka waxay aan maanta aad igu dheer runtii geerida aadaan dadka iga sii mudan yahay. Laba nin oo isku xisbi ahaana kasoo wada baan ahayn oo 1 iyo 2 ku wada qornaa golihii deegaanka ugu horreeyay Somaliland, isla markaana muddo 10 sano ah golihii deegaanka Boorama kasoo wada shaqeynay, wax badan soo wada qabanay. Aad nin samafalka iyo isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeyu ahaa.
Iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisaba Ilaahay samiriya ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Cilmi.
Qumanahay wey, Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, nin caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannaan uga baryaynaa.
Inaa lilaah, inaa lilaah, inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Soomane. Allah u naxariisto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdirashiid Cali Cilmi Ilaahay u naxariisto.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Cabdirashiid Cali Allah u naxariisto, firdowsa Allah geeyo, saalixiintii iyo shuhaadadiina Allah la xiriiro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Allah u naxariisto. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin qaaliya. Halkan waxaan ka tacsiyeynaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdin leh ku timiday qoyskuu ka tegey.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Cabdirashiid Soomane ayaa waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ku soo qaatay deegaanka Abuqays oo ka tirsan degmada Boorama, halka uu dugsigiisii sare ku soo dhammaystay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaana Allaha u naxariistay marxuumka lagu xasuusan doonaa doorkii muhiimka ahaa ee uu kaga jiray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoo marxuumku inta badan ahaa ganacsade weyn oo caan ka ah Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab cusub oo loogu talagalay in lagu horumariyo biyaha magaaladaasi. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco, Fadxi Axmed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey qalab wakaaladaasi soo iibsatay muddadii uu joogay iyo qorshayaal ay doonayaan inay biyaha magaaladaasi wax kaga bedelaan. Sidoo kale maareeyaha ayaa fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waana kan isagoo marka hore ka hadlaya qalabkan ay keensadeen.
Runtii de kolley waxaa jirtay mashaariic hore process ahayd.
Oo taagneedoo hay-adda SDF la yidhaahdo iyo wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ka wadeen, taasoo mashaariic wakaalada biyuhu ay leedahay oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco in lagu sameeyo. Runtii xilligii anigu aan meesha imi waxaan la soo kulmay xilli runtii dee ay ceelasha laftigoodu aynay dee wada shaqaynayeen, laakiin matooradu ay wada laas ahaayeen oo aanay jirin xitaa wax isbeerbaar u yaalla, in yaroo beeba mooyaan wax kale may oolin meesha. Xagga daynabooyinka, bamamka markaad eegto, runtii adigu markiiba waxaanu dhaqaajinay runtii gaadiid wixii fadhiyay inaanu soo kicino. Waxaanu kaloo dalabnay runtii daynabooyinkii loo baahnaa iyo bamamkii inaanu soo iibsanay, kuwan Grundfoska la yidhaahdo. Mid kamidina imika aanu ceel maalin dhaweyd naga fadhiistay oo Boqoleeya la yidhahdo inaanu ku ridnay oo imika uu noo shaqeynayo. Marka runtii marka hore bamano ugumaana niman, wax daynabana ugumaana niman. Matooraduna runtii way dee iyagoo istaagi lahaa oo xilligoodii shaqada wada gabay ayaa afar ka mid a lasoo kulanay. Mid kamida dee lacagta gashay ilaa $16,000 bay ahayd oo matoor weyn oo ku yaala ceellabaad yaallo ahaa. Markaan anigu xilka qabtay bil markaan joogay baan matoorka kadib uga shaqaysiiyey. Matoorada wixii aanu gelinay oo dhan dibad aanu ka dirsanay, waanu soo iibsanay dhammaan. Anigu markaanu meesha nimi xog badan baanu raadinay, caqabadaha meesha haystee horumarka u diidan maxay yihiin. Waa tallaabadii ugu horreysay stepkaanu qaadnay. Waxay noqdeen waxyaabaha noo soo baxay in averageka biyaha lagu isticmaalo dadka magaalada ugu hantida badan iyo dadka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dalka qaarkoodba inay dhammaan wada isticmaalaan Burco dadka degani average la siiyo oo aana biyaha wax lacaga ka bixin, ama ay bixiyaan qadar yar, boqolkii waxay ka isticmaalaan 0.2 inaanay bixin iyo wax ka yarba. Marka waxaanu garanay aanu qaadanay maadaama aanay cadaalad ahayn dadka dadkii ugu saboolsanaana inay iska bixiyaan, dadkii ugu hantida roonaa ugu dhaqaala roonaana ay inay average maa inaan intaas cadaalad ahayn. Xagga cadaaladanu ka eegna, kadibna lagu soo rogo dhammaan saaca dadka in lagu wada xidho, qofku waxa uu isticmaalay use garayana laga qaado. Taasi runtii caqabado badan baa nagaga horyimi, dagaalo badan baa nagaga furmay, haddana umaanaan joojin. Runtii waananu ku guulaysanay intii badnayd, waananu wadnay, inta kale waanu dhamaystirana insha Allahu tacaala.
Markaa marayo waxaad leedahay soo maaha magaalada Burco waxay gaadhay isku filnaanshiya xagga biyaha?
Aad iyo aad way fiicantay, aad bay wanaagsantay. Way jirtaa meelo weli adigu dee aanay biyaha helin, nasiib ama duruufo ha noqdeen ama dee capacity-ga iyo iminka qalabkan aad arkaysaan ee lasoo dejiyey waa qalabka SDF ugu talagashay biyo ballaarinta 14 kilomitir oo magaalada xagga sideka galbeedka iyo 8 kilomitir xaggan eastiga ah, bariga iyo galbeedka magaalada in beebabkaa la wadageliyo ama in beebka hore la dhinac dhigo si magaaladoo dhan ay uga aqbasho biyihii. Waxaa jirta laba taaganyo cusub oo iminka iyaga laftigooda SDF gacanta ku hayso oo wakaalada biyuhu leedahay, oo midna ku yaalo xerada militariga, qaybta militariga meesha tawaangida laga taagayo laftigeeda, midna magaalada ilaa 4 kilomitr magaalada ka baxsantahay, ilaa 5 kilomitr oo laga taagayo Xabaashi Maxamed Cali. Tawaangadaas waxay noqon doonaan tawaangi biyaha kaydiya oo magaalada biyo siiya. Runtii waxaan dadka reer Burco fariin u farayaa, dadka ay saamaysay average-kan la joojiyey inay u qaataan mid waaqici oo jirta oo aad arki doontaan. Barasaabka gobolkaa nala qaatay in xafiiskiisa lagu xidho saacadaha iyo gurigiisaba. Waxaa nala qaatay muxuu ahay dee maamul qayb badan oo kamid oo awalan biyaha bixin jirin. Marka bisha Julay insha Allah waxaan rajeynaa maamul ahaana inaan bisha Julay ay iska bixin doonaan lacagta ku waajibtay ee saacadiisu ay soo qorto xafiis walba iyo qof walba. Qolaya averagekana waxaan u sheegaynaa inay waxa ay qaadeen inay xalaalsadaan oo ummadii danyarta ahayd ee liidatay ee iyaga ka liidatay ee runtii baahnayd baa iska bixinaya biyaha.
Wakaalada biyaha magaalada Burco ayaa horumar weyn ka gaadhay dhinaca horumarinta biyaha magaaladaasi iyo deegaamada ku xeeran. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Boqortooyada dalka Cumaan ayaa deeq raashina ku wareejisay dowladda Soomaaliya, taasoo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid, baasta iyo timir. Deeqdan raashinka ayaa loo qaybiyey qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Waaberi. Wakiilka boqortooyada Cumaan Maxamed Alwahaabi ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen 8000 oo qof in la gaarsiiyo, ayna ka timid dalka Cumaan oo ugu deeqay walaalahooda Soomaaliyeed.
طبعا هذه مساعدات مقدمة من حكومة سلطنة عمان لإخواننا وأشقائنا في جمهورية الصومال. طبعا هذه كانت من خلال سنوات متعددة، كل سنة نقدم هذه المساعدة.
أو الهدية لإخواننا في الصومال، نرجو أن تنال إعجابهم إن شاء الله ويقبلوا منا هذه الهدية المتواضعة من إخوانهم في سلطنة عمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamuud Xasan Alazari ayaa uga mahadceliyey dowladda Cumaan siday u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in waqti loo baahan yahay ay deeqdani soo gaarsiiyeen.
Banaadir iyo dhammaan dadka walaalaheena dowladda Cumaan oo macaawinadan ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aan hadda keliya aysan ahayn, Ramadaan walba isku daya inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan afuriyaan. Raashinkan oo raashin aad u qiimo badan ah, walaalaheen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ayagana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu nacfi wanaagsan macnaha uu uga dhigo. Walaalahayna waxay ku deeqeen degmooyinka gobollada oo dhan oo dalka oo dhan inay sidaan oo kale ay u gaarsiiyaan afur.
Xilli lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah wadamada Khaliijka waxa ay deeq macaawina ay soo gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay ugu soomaan bisha Ramadaan. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Doodii ugu kululayd ee ku saabsan in waddankan Britain uu kasii mid ahaanayo Midowda Yurub iyo in kale ayaa xalayto waxaa qabtay telefishinka caanka ee waddankan ee BBC da, waxaana isaga horyimid siyaasiyiin labada fakar kale aaminsan oo iyagu midba difaacayay fakarkiisa. Doodan oo aada u kululeyd ayaa waxaa si aada u dooday maayarkii hore ee magaalada London iyo maayarka cusub iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka. Maayarkii hore ee magaalada London ayaa ku doodaya in waddankan uu isaga baxo Yurub, isagoo sheegay in dhibaato badan iyo khasaaro uu ku qabo kusii jiritaanka Midowda Yurub. Maayarka cusub ee dhowaan la doortay ee magaalada London ayaa isna si weyn ugu dooday in dhibaato dhinaca dhaqaalaha ay soo food saari doonto waddankan, isagoo sheegay shirkado badan oo laga leeyahay Yurub iyo shaqaalo badan oo ka yimid Yurub oo iminka dowladda waddankan ay canshuuro ka qaado inay waddankan isaga tegi doonaan haddii waddankan dadkiisu ay go'aansadaan maalinta beri oo Khamiis ah in Ingiriisku uu ka baxo Midowda Yurub. Maalinta Khamiista ee beri ayaa waxa ay taariikhdu tahay 23-ka bishan oo muddo la sugayay, iyadoo dadka waddankan ay u dareeri doonaan inay codkooda dhiibtaan aftida loo qaadayo waddanka Britain inuu kasii mid ahaanayo Midowda Yurub iyo in kale. Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa sheegay in si qalada ay u toogteen muwaadin Falastiini ah Daanta Galbeed. Sarkaal u hadlay ciidanka ayaa sheegay ciidankooda oo kolonyaa oo marayay waddo highwaya oo marta magaalada Qudus ayaa waxaa la sheegay in dad Falastiiniyiin ah oo cadhaysan ay ku tuuriyeynayeen dhalooyin laga buuxiyey gaas iyo walxaha qarxa, waxaana ay sheegeen ciidamadu inay iyaguna rasaas ku fureen. Ninka Falastiiniga ee la toogtay aabihii ayaa sheegay in la toogtay wiilkiisa isagoo gaari wata, isla markaana loo diiday ambalaastu inay tagto halkaa si ay wiilka u soo qaado. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in iminka ay waddo baaritaan ku saabsan sidii loo ogaan lahaa xaqiiqda dilka ka dhacay Daanta Galbeed. Ugu yaraan lix ka tirsan ciidamada waddanka Jordan oo ah kuwa xuduudaha ilaaliya ayaa dhintay kadib markii ruux isqarxiyey baabuur wata uu ku dhuftay gaarigii ay wateen ciidankaasi, iyagoo markaa u adeegayay dad Suuriyiin ah oo kasoo gudbay xuduudda Suuriya ay la wadaagaan waddanka Jordan. Waa 2 isbuuc gudahood weeraro kala duwan oo ka dhacay waddankaas, iyadoo weerarkii horena ay ku dhinteen shan ka tirsan ciidamada waddankaas markii la weeraray xarun ay joogaan ciidamada nabad sugidda waddanka Jordan. Waddanka Jordan ayaa in muddaaba aada isaga ilaalinayay dhibaatooyinka ka jira waddanka Syriya inay kusoo fidaan oo ay gudaha waddankiisa soo gaaraan. Ciidamo xoog leh ayuu geeyey xuduudda, kuwaasoo isticmaalaya erokobtaro iyo qalab kale si ay u ilaaliyaan xuduudda iyo dadka kasoo gudbaya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Faluujana waxay sheegayaan in dagaallo culus ay weli ka dhacayaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Wararka waxay sheegayaan in 38 ka tirsan ciidanka Ciraaqiyiinta la dilay saacadihii ugu dambeeyey markii lagu soo jebiyey laba weerar oo ciidamada Ciraaqiyiintu ku doonayeen inay magaalada labadaas dhinac kaga sifeeyaan kooxda Dowladda Islaamiga. Video ay kooxdu soo dirtay oo laga baahiyey telefishinada qaarkood ayaa muujinayay Kooxda oo la wareegtay hub iyo baabuur ay ka carareen ciidanka Ciraaqiyiinta, iyagoo sheegay in kuwo kalena ay gubeen dagaalka xoogga leh ee ka socda magaalada Falluuja. Saraakiisha waddanka Ciraaq ayaa sheegay dagaalkan inuu aada u adkaanayo, iyagoo sheegay marka ugu dambeysa inay argagixisada ka adkaan doonaan. Magaalada Ramaadi ayaa iyana lasoo sheegaya dagaalo culus oo lamida kuwa Falluuja inay ka qarxeen, iyadoo kooxda Dowladda Islaamigana lagu soo waramayo inay qabsadeen deegaano ka tirsan magaalada Ramaadi, halkaa oo ay hore u joogeen ciidanka waddanka Ciraaq. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.